Kuma lumo, kuma lumo adduunkana, qofkii buuxa iimaan nin adayga caashaqu la gal.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa janalkeyga Goobta Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, saaxiibayaal, ee muuqaalka idin soo gaara, fadlan subscribe ii saara janalkeyga Goobta Media, like dhaha, sidoo kale share gareeya si aad asxaabtiina kale u gaarsiisaan. Maantana waxaa idiin hayaa, saaxiibayaal, muuqaal cusub oo ku saabsan fanaanka caanka ah ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo Facebookiisa, barta uu ku leeyahay Facebooka, qalqal xoogan uu markaasi soo wajahay. Waxaa Nimcaan Hilaac uu sheegay in Facebookiisa rasmiga ah ee Nimcaan Hilaac markaasi qalqal xoogan lasoo geliyey kadib markii laga samaystay pages Facebook oo dhowr ah, islamarkaana dad badanna oo pagekaasi samaystay oo boqolaal gaaraya ay mararka qaarkood dadka ku aflagaadeynayaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka rasmiga ah oo markaasi calaamada ficta ama buluugga u saaran yahay, waxa uu ku sheegay Nimcaan Hilaac in dad markaasi akhlaaq wanaagsan aanan lahayn ay bilaabeen inay pages ama Facebook ad ay markaasi ka samaystaan, iyagoo dadka ku karaamo dilaya ama ku aflagaadeynaya. Waxa uu screenshot kasoo qaaday Facebook markaas lagu caaday dad gaar ah, kaasoo asiga laga samaystay, islamarkaana aan lahayn wax calaamad muujinaya inuu yahay Facebooka ama pageka Facebooka ee Nimcaan Hilaac. Hilaac ama Nimcaan Hilaac, fanaanka caanka ah oo hadda ku sugan magaalada Seattle ee cariga dalka Mareykanka, oo muddo ku dhowaad 2 sano uu markaasi ku maqan yahay kadib markii uu isaga tegay magaalada Muqdisho, isagoo markaasi ka tirsanaa gobolada qaranka Waaberi. Mareykanka ayuu hadda ku sugan yahay Nimcaan Xasan Cabdiraxmaan Hilaac, isagoo halkaasi howlihiisa caadiga ee dhanka fanka halkaas u qabta, marar qaarkoodna show halkaas u qabta. Nimcaan Hilaac waxa uu bulshada Soomaaliyeed ogeysiiyey in Facebookaasi isaga uusan lahayn, bulshada Soomaaliyeedna uu ka codsanayo in wixii dhibaato ah ee lagu geysta uusan mas-uul ka ahayn. Wuxuuna u sheegay in bartiisa Facebook ama pagekiisa adkaba intaba ay leeyihiin calaamada buluugta ah ee aqoonsiga Facebooka, kaasoo keliyana isaga uu mas-uul ka yahay. Xog la helay ayaa sheegaysa ama Goobta Media ee heshay in barta rasmiga ee Facebooka ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac la jabsaday, islamarkaa waxa burcad ah ay u dhaceen si ay dadka ugu dhibaateeyaan. Warar qaarkood waxa ay sheegayaan in dadka dhacay ay qayb ka tahay xaaskiisa oo editor ka aheyd barta Facebooka ee Nimcaan Xasan Cabdiraxmaan Hilaac, waxaana waditaankiisa uu Mareykanka ku tegay ay qeyb weyn ka qaadatay, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u siisay, gaar ahaan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, baasaboorka diblomaasiga oo adduunka meesha rabo uu markaasi ku tegi karo, isagoo taas fursad uu helay in xaaskiisa magaalada Seattle ee dalka Mareykanka ku sugan uu halkaas u tago. Baraha bulshada fanaaniin fara badan ayaa pages markaas laga samaystay. Hayeeshee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee caalamka saameynta ballaaran ku leh, codkiisana dadku ay si weyn u wada jecel yihiin, waxaana taasi ay keentay in boqolaal page oo Facebook oo fake ah ama aan waxba ka jirin laga sameysto, dadkana lagu aflagaadiyo, marar qaarkoodna lasoo dhigo sawiro ama muuqaalo oo anshaxiyan diinteena Islaamka iyo sidoo kaleeta dhaqankeena suuban ee wanaagsan ee Soomaaliyeed aan wax raad ah ku lahayn. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa markaasi qofka biniaadamka ah uu ka faa-iidi karo in qof walaalkiis ah uu markaasi ka sameysto page Facebook fake ah, islamarkaana dad kale oo fanaaniin ah ama siyaasiyiin ah ama dad asxaab ah uu ku aflagaadeeyo. Waxaa jirta in dad badan ay jiraan fanaaniin kale ka samaystay bare Facebook oo page markaasi uu u kala kacay, qaarkoodna boqolaal kun oo like ay haystaan, hayeeshee uusan ahayn fanaanka rasmiga ahaa Nimcaan Xasan Cabdiraxmaanna. Nimcaan Hilaac horey magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland ayaa guud ahaan laga musaafiriyey, dhowr jeer ayaana la xiray kadib markii uu Muqdisho yimid, show ku qabtay madax kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda Somaliland oo la kulmay, taasoo cadaawad madaxda Somaliland ay ugu qaadeen. Hayeeshee Nimcaan Hilaac ayaa ugu dambeyntii intaasoo dhan ka guuleystay. Hadda Mareykanka ayuu ku sugan yahay, noloshiisa ayuu si aan caadi ahayn halkaas ugu raaxaysanayaa, balse dhibaato waxa ay ka haysataa dhanka social mediaha Iyo gaar ahaan barta Facebooka oo weli ay sii jiraan markaasi tobaneeyo page Facebook fake ah laga samaystay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka codsaday inay report u diraan haddii ay arkaan bar Facebook oo magaciisa uu ku qoran yahay oo aan saarneyn calaamada tick-ta ama buluuga ah oo aqoonsiga Facebooka caalamka ah. Waxaana uu sheegay in haatan uu dadka Soomaaliyeed uga baahan yahay garab, hiil iyo hoo, taasoo dad badan ay ku taageereen. Dadka commenti ka dhiibanayay ayaa habaarayay shaqsiga ka samaystay barta Facebooka ee Nimcaan Xasan Cabdiraxmaan Hilaac. Marar badan ayaa sidoo kale fanaaniin kale waxaa jirtay in looga samaystay. Intaasoo idinla waxaa loo soo marayaa in lagu dhibaateeyo haween. Haweenka ayaana loo adeegsadaa dadka la doonayo in markaasi la dhibaateeyo, waxaana taasi ay keentaa in haween badan ragga marka ay xiriirka la sameynayaan ay si aad ah kaga shakiyaan. Fanaanka caanka ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo qaado heeso boqolaal gaariyo isugu jira jacayl, naceeb iyo wadani ayaa waxaa aada u taageero dumarka Soomaaliyeed. Inkastoo hadda uu yahay xaasle magaalada Seattle ee dalka Mareykanka kula raaxaysanaya xaaskiisa uu aadka u jecel yahay, ayaa haddana waxa ay dhibaatada ugu daran oo ka haystaa ama ay ka haystaa ee dhanka social mediaha. Dadka markaasi dhalinyarada ee ka sameysanaya barta Facebook ayuu ka codsaday in ay ka daayaan, maadaama uu yahay qof sumcad adduunka ku dhex leh. Wuxuuna u sheegay in aysan waxba faa-iidaha ugu jirin haddii bar Facebook ay ka sameystaan si ay dad ugu dhibaateeyaan. Wuxuuna arrintaas uga digay isagoo sheegay in arrintaasi tallaabo deg deg ah uu qaadi doono, ayna waajib tahay inuu ka hortago dadka doonaya in ay sumcad dilaan sida fanaaniintii kale ee horey baraha bulshada loogu sumcad dilay. Dad badan ayaa isweydiinaya waxyaabaha kalifi kara in qofka Facebook uu ka sameysto qof kale isagoo doonaya in markaasi uu ku dacaayadeeyo.
Aramida jacayliyo halkan aa ka leeyahay. Aad baa ii salaamaya asxaabta qaaliga ah ee kula socona TikTok. Inta badan si joogtaa uma isticmaalo aaladani TikTokta, anigoonan sababeyn karin sababta aan u joogteyn waayey, balse waxaa jira xataa kuma badni daawashadeeda oo intaan TikTok soo galo aada uma daawado, balse waxaan arkaa muuqaalo TikTokta laga soo qaatay oo Facebookyada la keeno oo waqtiyada qaar ay indhahay u qabtaan. Amarka Ilaahay waxaad moodaa marba marka ka dambeysayna xaaladda dhalinyarada Soomaalida isticmaasha TikTokta ay kasii darayso. Waaba tiyo loo lacageeyey, iyadoo bila lacag aanu joogi lahayn xiinkeyga sawaxankeeda. Si kastaba waxaad ilaahay Allah hadii ku asturo. Social media waa iska hawla badan yahay, wax nooga xadhaya oo meel iska yaalaya, balse
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo
farxadii duniyada hayde
xasuusigu qaaliyay kulahaaytay Allah xasuusigu qaaliyay anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar.
farxadii